Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shirkii magaalada Muqdisho oo ma arkayse macnihii sidaan horaan idinkugu sheegnay 2 maalmood aanu ka badnaan doonin gabagabadiisii oo hadda la joogo, laakiin ma arkayse warbaahinta aanay ka soo warramin ayaanu jecelnahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow inaan warbixin idinka siino. Dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahinta Southern Media Corporation horaan waxay idinla wadaagtay shirka magaalada Muqdisho in 2 maalmood ka badan aanu socon doonin sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wata. Haddaba shirkii maanta ayuu soo idlaan doonaa, maanta ayaa lasoo gebagabayn doonaa. Warmurtiyeedkana waxaa lasoo saari doonaa galabta ama caawa haddaan qorshaha waxba iska bedelin. Warmurtiyeedka maxaa ku qornaan doona? Qodobada warmurtiyeedka ku qoran ayaan idinla wadaagaynaa oo haddaba sii qorta, hadhowdii sheega dee ayaan idin dhihi doonaa haddii meydka cafiya aan la dhihin. Oo waxaa weeye waxa hadda aan sheegnay hadday soo saaraan, hadda ma arkaysa inaan wax la soconnana waa qiraysaan markaasi. Horta shirka waxaa la yidhi waxay ku soo qorayaan warmurtiyeedka hadda macnihii Xasan uu rabo inuu soo saaro. Shirkii wuu dhammaaday, guuluu ku soo dhammaaday. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn, inta kale waa macnihii nacnac waay. Qodobka ugu horeeya, muddo sanad ah gudaheeda in la aado doorashooyinka golaha deegaanka. Sanad gudaheeda in la aado doorashooyinka golaha deegaanka. Warka inaad fahamtid isku day. Qodob waa kaasi. Marka doorashada la aadayo golaha deegaanka waa maxay? Waa doorasho qof iyo coda waay. Okay, muddada sanadkaasi maxay ku joogayaan dowlad goboleedyadan hadda la jooga sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa ninkan Guudlaawe? Maxay kula joogayaan? Waxay kula joogayaan muddadaasi sanadka ah muddo kordhin oo sanad ah. Laakiin Lafta Gareen ayaa hadlay, wuxuu yidhi dhegaysta, haddii hal sano lagu qoro muddo kordhin inna la siiyey, haddii hal sano muddo kordhinna la siiyo, taasi ceebay nagu tahay. Ma lagu qori karo hal sano oo muddo kordhina ina la siiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii qof iyo cod lagu qoro warqadda oo cad, waxaa weeye ceebay nagu tahay. Marka hoosa loo dhigo Lafta Gareen sida uu ku dooday, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii golo deegaan doorasho ha la aado, that's fine, muddo sanad ah. Okay, meesha aan u socnaana waa qof iyo cod, waa isku raacnay, laakiin warqadda macnihii yaan lagu qorin qof iyo cod in la aaday, yaan lagu qorin in muddo sanad muddo kordhinna loo sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay doonayaan inay soo saaraan dalka Soomaaliya golo deegaan ayaa muddo sanad ah gudaheeda aan ka qabanaynaa, iyadoo laga gaabsanayo ma arkayse muddo kordhinta sanadka ah, iyadoo laga gaabsanayo qof iyo cod baa la aadayaa, taana waa laga gaabsan sida ma arkayse macnihi haddaan hadda qodobkan wax laga bedelin. Tan labaad waxaa weeye in ma arkayse macnihii la aado dagaalka khawaariijta ka dhanka ah sida ay ku soo qorayaan, dagaalka khawaariijta lala galaayo ma arkayse macnihii in la aado iyo dowlad wanaag, waxaasay ka sheekaynayaan. Marka hal qodob ayaan anigu ka soo qaadan lahaa qodobadan, waa qodobka ah golo deegaan ayaa la aadayaa muddo sanad ah, waa in lagu soo doortaa golayaasha deegaanka. Waa kan hadda Baraawe maanta diyaaradaha ay ka xaniban yihiin oo ma arkayse la yidhi golo deegaan doorashadeeda ha la galo, iyadoo golaha deegaanka doorashada Baraawe aanay dhammaanna wax diyaarad ah kama degayso. Waa kan hadda Baraawe la leeyahay. Marka arrintii golaha deegaanka ayaa ma arkayse macnihii waxay tusaysaa in doorasho qof iyo cod ah, one man one person ama one man one vote, Xasan Sheekh Maxamuud in qorshihiisa uu doonayo. Horta war murtiyeedkaasi sidaasaa lagu soo qoray. Galabta ama cawadana idaacadaha fiiriya oo waxaad fiirisaan telefishinka qaranka iyo Villa Soomaaliya meelaha ay wax ku soo qorqoraan, eegaana hadda kuu sheegaya. Okay, war murtiyeedkaasi.
Waa qof iyo cod marka, ama ha lagu caddeeyo qof iyo cod toosan, ama ha la yidhaahdo golo deegaan ayaa doorashadiisi la aadayaa sanad gudaheeda. Waa qof iyo cod oo dhammaystiran. Axmed Madoobe xaguu joogaa? Kenya war ayay ku soo celisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tiri: saaxiibow, haddii aad diyaar u tahay Axmed Madoobe iyo adiga inaan idin dhexdhexaadino, annaga doorkeenna waa qaadanaynaa, diyaar baan u nahay. Adnama kuwa eexanayno, Axmed Madoobena uma eexanayno. Intaasay ku soo war celiyeen dowladdii Kenya. Waayo xalay waxaan kuu sheegay in uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Kenyaatigu ma arkayse macnihii Axmed Madoobe ay ii sandullayn waayaan oo ay soo daba fariisin waayaan, macnihii iyaguna dalkan ka saaraya. Hadal noocaasa xalay life inaan kugula wadaagaan u malaynaya siyaasadaha culus. Marka haddaan warka soo ururiyo ama aan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye iyo Kenya iyagana intaasaa dhex martay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kuu saaray. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisi iyagana way kulmeen, waxay wacad ku mareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu go'aansado in doorasho qof iyo cod ah dalkan Soomaaliya inuu ka qabto, hadduu go'aansado in dagaal toosa ay la gelayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud meel walba oo Soomaaliya ay ka joogto, hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahay. Sidoo kale sida aan xalay kuu sheegaya, riyaan arkay macnihi Galmudug saasaa dhacaysa, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqa lagu socda aan ku dhahay. Qolyihii Galmudug mucaaradka ahaa dhammaantood waxay qaateen hubkooda iyo saanadooda, waxay ku qulqulayaan Galmudug iyo Dhuusamareeb bay ku qulqulayaan. Haddii ma arkayse doorashada dadban la qaban waayo oo ma arkayse ay dhici weydo, naaraha la yska waraabinayaa meesha loo yaqaana Galmudug, shidaalaa la qodaa iyo sheekooyinkaasi adaa lagu dhahaa, waa la isku afuufayaa. Aniga marka waxaan rabay meeshaan inaan fariin u mariyo hawada dadka Soomaaliyeed oo dhan, inaan u digo waa walaalahay, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ama Digil aw Miriflaha ku abtirsada iyo Biimaal. Haddii Galmudug hanti ay kaa taallo, waa joogi kartaa, waa dhul Soomaaliyeed. Haddii ma arkayse macnihii Hirshabeelle hanti ay kaa taallo, haddii ma arkayse magaalada Muqdisho hanti aa ka naxnaxaysa ay kaa taallo, waxaan kugula talinayaa hantidaada kala soo bax inta ay goori goor tahay. Fiiri, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda dagaalada ugu culusaa ka dhici doona. Weliba waa lagu hooban doonaa dagaaladaasi. Galmudug haddaan ku dhahana Mudugaa ku jirta, dee ogow, waa lagu hooban doonaa, ma ahane tii dheeraydaa ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud galabta warqadan hadduu soo saaro, wixii ka dambeeya dalka dagaal buu galay. Warqadaasi qofii cod hadduu soo saaro, dalka Soomaaliya dagaal buu galay. Soomaaliyow, haddaad dhegan leedahay, dagaalkii la sugaayey buu galay dalka. Dagaalkii la sheegi jiray oo la sugaayey ayuu galay. Ilaa iyo bisha Juun sanadka 2025-ka haddii aan wax laga qabanin Abdicasi, yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka isagaa la wareegaya, amar Ilaahay waa gooni. Iyagana waxay ku dadaalayaan bisha Juun intaan la gaarin in Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya laga afqabto haddii la afgaran waayey oo ma arkayse wixii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay siday ugu dhiibatay haddii laga waayo. Marka war murtiyeedkaasi macnihii waddo ayuu bixin doonaa galabta. Kolley hadda ani life aan kusii sheegay, idaacadaha sii fiiri, ma arkayse macnihii galabta ayaanu wada eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekadana meel xun bay ka degatay, Galmudug ayaana ugu daranba oo macnihii qolyihii mucaaradka ahaa Hirshabeel, waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo tiimkaasi dhammaantood waxaa weeye hubkooda waxay u wataan Galmudug bay u wataan. Qofii cod haddii afkiisa ay ka soo baxdo, xabadda inay bilaabaan bay doonayaan. Intaasi waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisana xabadda inay bilaabaan bay doonayaan. Maba sugaynay dheen macnihii sanad inaan jaanis siina Xasan Sheekh Maxamuud, wax qabta maba ahanba. Ninkan wuuna dhibaateeyey, bahasha hadda ayay ma arkayse bilaabanaysaa, hadda ayaana ku kala baxaynaa, hadda ayaan ku kala baxaynaa. Horta walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, dalkii xaaladiisa meel xun bay martay, dalkii dagaal inuu aaday u badan tahay.
Marka hadhowdii macallinka lugeeyow maxaad waxaan u sheegi weydeen hana dhihina. Dalka dagaaluu aaday. Corneylka ayaa qadka ku jira. Corneyle, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Corneyle, Xasan Sheekh Maxamuud war murtiyadu
Tiya ma Colombiana, ma kuwa Imaaraadka soo karaysatiya, ma Afrikaan asoo shaqaysa, in las arkaa la rabaa. Xabaddan waxay soo butaacinaysaa nin walbow tabartaada, xaniyaha nin walba intuu la egyahay, markaasaa lagu kala baxaa ama xal degdega imaana oo teendhada loogu noqonayo. Xasanna warkaan oo wado sandullo inuu ku joojiyo markaas waynan ahayn iidana soconayso, mana loo baahno tan.
Waay, laakiin Corneyle, ma arkaysa macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yidhaahdo doorashada golaha deegaanka waan gelaynaa, laakiin muddo sanad, yani muddo kordhinta sanadka ayaan warqadda lagu qorin, yaan lagu qeexin. Maxay tusaysaa taas? Warbixintii Warbixintii aan sheegi jirnay ma soo baxday marka Lafta Gareen in ma arkaysa macnihii tiimkan heshiiskan riwaayadda inuu ku biiray ayaan sheegay kulankii hore ee kan ka horreeyey inay soo baxaysa ma moodaa?
Khiyaanada Xasan. Waa cadday, waaba soo baxday Xasan inuu jeebka geshto Lafta Garan. Hadduuba arrinka khaa'inimo galay ee khiyaanada Xasan wax ka ogolaada uu leeyahay sanad yaa lagu qoran, sifadii aad ku sheegtay ku soo baxday ninkan. Warkiisu waa cad yahay. Hadduuba asagaba hadduu u horseedayo in khiyaano ummadii lagu
Waayo dad baa markaasi waxayna lahaayeen ha degdegin, ha fududaanin, ma arkaysa aadanow ninkan wax kalaa u laaban. Mar kaleu ku laba noqday haddana macnihii warqadda qaybuu ka yahay feermadeeda. Marka macnihii ma annagaa been sheegayni?
May, may, may. Ilaahay wax qofka Ilaahay markuu wax ku ilhaamiyo, ilhaamaa la dhahaa, waxa waaye inspiration aa la dhahaa. Inspiration qofku markuu Ilaahay siinayo aragti foguu siiyaa, aragti foguu Ilaahay ku siiyey, aragtidaada fogaa ka hadashay. Adu caalamul khayb ma tihid, laakiin Ilaahay wuxuu qofka siiyaa wax la dhahay the sixth sense ama dareenka lixaad. Dareemaha waa shan: kow, laba, saddex: urka iyo dhadhanka iyo taabashada iyo waxa iyo aragtida, waa shan dareemood soo maha? Laakiin dad waxaa jira Ilaahay siinayo the sixth sense, aragti lixaada. Marka aragti lixaad qofka la siiyo, qof si arki kara waayo ama Ilaahay sii tusaayo waxa soo socdo. Marka adi Ilaahay wuxuu ku tusay in Lafta Gareen oo jeebka kusii socdo, jeebtuugiyo ka baxay, jeebka koroo galay, jeebka jaakada hoose uu sii dhacay. Haddeer hadduuba khayaano ka talinayo leeyahay warqadda ayaa lagu qoray sanad dheeraadkan iyo filmadan dhan. Marka Lafta Gareen wuxuu hubsanayaa ama ugu bishaaraynaysaa in sanadkaas kadib la cuni doono, dadkaana hadda u nacamlaynayo inay ayaga cuni doonaan ayna keensan doonaan sidaa hore u sheegteen inay ayaga wataan.
Marka waxaad leedahay si kastoo jeeba u galo ma dhaafayaan hadhowdii.
No, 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 no. Fiiri, fiiri, horaan kugu sheegay, adii khaa'in haddii tahay, aniga aad walaalkaa ila khayaantid, inaan kuu jiifto aan ku amino, taas waa yani waa fitra, qaacida degsan waa adduunka o dhan. Nin walaalkiis khayaanay ama naag ninkeeda khayaantay ee nin kale amoora iskaga dhigtay, ninkii amina asaa ka gardaran, waa ku dilaysaa jidka. Markuu kaa danaysto waa ku dilaa, jidkuu kaaga taga. Horta walaalkaa adi labaa tihiin inuu halkaa dhigo, markuu halkaa dhigo inuu keligaa ku dili karo. Marka Lafta Garan banaankaa la keensanaa, banaanka markii la keensadana keligiisa tartiib loo cunaa. Haddeer dadow lahay dadkii iska soo gooyey. Waxa waaye ugaarsi markay libaaxay galayaan, lo'aha waa kala eriyaan, tii gooni u baxdaa khaas loola baxa. Marka Lafta Garan waxaa iska dhigay lo'dii gooniga u baxday ee khaas u bax. Halkaan sano oo ku badbaa, sanad beri ay dhammaanaysaa. Laakiin dadaalkii oo soo suugiyey dhan oo dhumiyey, sumcaddiisuu ku cayaaray, wax walba oo iska lumiyey, taageeradii iska lumiyey, Ethiopiaankii asay maanta u dagaalamaya iska luminay. Laba shay lay waaye: inay ayaga dilaan qoladahaas hadduu sanadka gaaro, iyo in Baydhabo lagu cuno Lafta Gareen oo mission ay u suubiyaan Ethiopiaankan intay goori goortaa oo Xasan iyo qoladiisa nin kale oo ka soo horjeeda ayaga intuu imaan in khilaaf inuu dhaco, Ethiopiaanka ayaga ay keenaan inay markaas rabaan, ama Baydhabo ay fitna ka dhacdo markuu ku noqdo Lafta Gareen. Marka Lafta Gareen sina kuma badbaadayo.
Lafta Gareen, laakiin doontan yaa saaray? Ani muddaan ka sheekaynayay, dadku way rumaysan waay. Doontan yaa saaray?
Adeerkiis iyo xaaskiis.
Marka macni sidaan sheegaynay, ninka waa nin geesi ah, laakiin familkaa ka adkaadaan dhihi karnaa, soo ma?
Xani gogosha laga soo galay. Mar haddii gogosha lagaa soo galo meeshaa daciif ka noqoto. Fiiri, odayga markuu Lafta Gareen keeno, Lafta Gareen iyo asag waa la dilaa, labadaba waa la dilaa. Haddaan kuu sheegaa, odayga naftiisaa la cunaa haddaan asaga laga bilaabinba, haddaan asaga laga bilaabin.
Fursad lala raadinaya miya? Fursad.
Bes bes, Waxaan fiiri, siyaasadda waa kuu sheegay, siyaasadda dhiigay u baahan tahay. Siyaasadda haddaa gelaysa haddaan kuu sheega oo weliba dowladaha khashinka ay yihiin sida carabtaan oo kale ama Soomaaliya oo sida ay tahay, Ethiopia sida ay tahay, siyaasad kursigaaga ninkii kugu yimaado waa la iskhaarijinaa.
Marka waxaa leedahay dadkii taliya Anwar Afgooye dhalinyaradii Galladiga ku dilay oo macnihii iyagoo gurigooda jooga saacda ku soo afjaray gaaday, hadday fursad u helaan Lafta Gareen iyo Shub ma dhaafayaanaa leedahay fursaddaas oo kale.
Labada anaa ku dhahay, labada waxay ku jiraan, waxaa la saaray karosharosto istilaab casaanaa saaran. Haddana Xasan wuxuu sugayaa xabaddan ma dhici doontaa. Xasan xabaddan dhici wayso. Xasan nimanka oo haysta ee marshariiriha meesha u jooga iyo kooxdiisa Arsenal labadaba waa adeegsanaa Xasan. Xasan haddii xabad la tuuro Xamar waa lagu kala guuraa, Arsenalna waa xoogeysanaysaa. Nimankan calooshada shaqaystayaasha aa loo isticmaalaa Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba. Sida loo laayay caruurtii ee dhalinyaradii Afgooye lagu laayay ee Istanbul oo ka soo shaqeeyey ay kaga siibteen, markaasna ay tageen qoladii oo Latin Americanka ahay ee soo khaarijiyay caruurtaas. Sidayaa loo galaa hadda ha ku bishaaraysan hadday imaqlayaan Shub iyo Lafta Gareen iyo wixii la socdaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, weesaan qaba casraan ka soo baxay hadda. Waa la dilaa.
Waay.
Waa la dilaa.
Waay, laakiin masiirkii ee qowmiyadda Mayland ama Digil aw Mirifle aawey Lafta Gareen?
Sina ma lagu dhaafa. Waa ku dayey, waa ku dayey, waa ku dayey, waa ku dayey, waa la kala furfuray. Waa ku dayey, haddaan kuu sheegaa. Waa la qaybsanaa, indhahooda shantaa la qaybsanaa.
Waay, jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee ka waran iyadana macnihii maxay matalaysaa? Hadda shirkii golaha wadatashiga qaran inuu ka soo qayb galay ahayd, ma arkayse Cabdi Xaashi iyo Saalaxa diiday, waxay dhaheen ma arkayse maya. Lafta Gareen wuxuu yidhi haddii Saalax uu joogo ninkan Saalax waa ku jagay, Cabdisalaan waa inuu ka soo qayb galaa. Nag marka maxay ka dhigan tahay jagadan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil aw Mirifle la siiyey?
Was nothing, cirbid suuxise weeye, cirbid suuxise Lafta Gareena sumcad loogu samaynaya bas. Wax sidaa u sii weyn ma aha. Sumcad aan rabaa in Digil imle simbatiya laga samaysto oo simbatiya waa taqaanaa, simbatiya waxa la dhahay. In la yidhaha Lafta Gareen waa kaas.
Xitaa laba aflama noqon kartaa haddii Lafta Gareen uu diido saxiixa in macnihii la yidhahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka saxiixay, marna lagu toogto qadiyadda.
Maybe waa noqon kartaa iyadaba ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa saxiixay, laakiin mar haddii la yidhi kama soo qayb galayo, it means weli faraha taagan Lafta Gareenaa saxiixaya. Mar haddiiba loo diiday wiilkaas inuu yahay, hadduu Lafta Gareen maqnaan lahay hadda siday ku andacoonayaan ay leeyihiin ayaga waxay soobiyeenba haddii Lafta Gareena wadatashiga uu ka maqnaado oo Baydhabo u tagay, wiilkaana aan magacaabnay soo Baydhabo joogo asaan fadhiisinaynaa sida Saalax oo kale u saxiixaya tan oo Somaliland asaa saxiixaya Digil Mirifle, laakiin Lafta Gareenaa soo xaadireen. U fiirsa hadda iskaakada la dheelay yarka waxaa la yidhi marka ma soo fadhiisanaysa yarka, waxaa la yidhi marka hadduu oo kaablaadar ha joogo adigu ma soo fadhiisanaysid marka.
Waay, khiyaanay ahayd. Waay, Marka mar walba laba dil waayo, waa gartay Cornele, laakiin haddii hadda iyadoo warmurtiyeedka aan la soo saarin waxa ku qoran warmurtiyeedka ay soo saari doonaan, waxa warqadda ay ku soo qori doonaan hadda haddaan sii sheegnay, wixii sidaan u sheegnayna ay galabta ama caawa ay u soo qoraan Villa Soomaaliya. 2 isbuuc ka hor ma arkaysa shirkii ka dhacay magaalada Muqdishona, heshiisyadii tuugaysiga dhacay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo meeshaan aan ka sheegnay sidii ay u soo baxeen, warkeena intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa?
Wallahi warkaa waa war waxaa lahayn muxuu ahaa meel taaban kara. Marka nimankan hadday ku dhegaysanayaan mucaaradka ee Sheekh Shariif iyo raggan kale, waa inay haddaba intii war murteed ka soo bixin ka hortagaan ee wax turturaan, khajaarba ha noqdee, wax un oo khalalaasa geliya warkan intuusan soo bixin si oo uga noqdo Xasan. Kolley uma meel maraysa Xasan, xataa beesha caalamka kama dhegaysanayso war murteedkaas, laakiin Xasan waa qorshe oo wato oo Soomaalida ku marar xabaabinayo oo asaga iska dhaadhicinayo inuu ku raaxaystayna wax soo saaray oo is leeyahay tus Axmed Madoobe iyo Deni iyo raggan oo ka maqan inaad ka loo joojinayin aan war murteed soo saarnay. Xalay waa maqlaysa wuxuu lahaa kii meeshaan ku tuugsanayo Stockholm, Xudayfa maa la dhahaa oo afyeenka, yani wax cajiib ah waay, nin 100 koron ka $100 ka qaadan jiray Universal, hal mar inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada, jaamacaddu ka soo baxay in la sheegaan rabaa.
Ilaa heerkaas goormuu gaaray ina yani ninka noqonaya afhayeen wasiir uu dhigmaa, wasiir arrimo dibadda uu dhigmaa ama wasiir warfaafin. Cabdiraxmaan Xudayfi oo meelaha iska turnaay Sweden oo 100 karoon ay siinayeen nimankan gibilcadka Universal u shaqaynaya, kadibna telefishinka qaranka oo u shaqeeyey qabiil ahaan in loo qaato oo meesha la iska geey. Xalay maqlaysa wuxuu ka lahaa Voice of America wuxuu sheegaya.
Ma dhegaysan, muxuu yidhi?
Maya, shirka waa socdaa, waa soo tashanay, ilaa hadda rajaan leenahay in Axmed Madow uu ka soo qayb galo. Innaga waa casunnay Puntland iyo Jubbaland, laakiin casuumada ayagaa ka baaqday, waana waxaa fiicnayd inay yimaadaan, waxay tabanayeenna miiska soo saaraan. Xasan wax ma diidana, laakiin annaga kolleyba casuumadda waa u fidinay. Marka Xasan inuu diyaaro qaato maxaa u diiday oo labadaba asaga tago intuu dad udadsanayo ma isaga waajaho, muu isaga tago diyaarad qaatayaa ka soo celinaya. Dani hadduu la fadhiisto 2 saacadood gudahooda arrintan dhan waa xalis malaag. Xasan inuu yeelayna ogyihiin waxay wadaan, Xasana inuu tanaasulo ma rabo. Marka waa inuu meesha xoog ka yimaadaan. Walaalo walaalo waa dhamaatay, bacan ee dhacdo waa meesha waysan ahayn. Xasan shaqadiisa wadanaa, ciidanka hadda loo tababarayo Jaamac hadda heshiis kale maanta u saxiixay Turkiya oo amni ah oo lacag lagu siinayo. Marka Jaamac maanta oo saxiix heshiis cusub, heshiis amni le ku jirnaa. Heshiiska amniga wax faahfaahin cid ka haystana male. Inta heshiis amni lagale bilaa xuduud, bilaa xuduud. Kaaga daran meesha ay leeyihiin batroolanka hudayna ee Geeska Afrika maba ogo miya quwado ayaa ka xoog badan Shiina iyo Maraykanka inay ku dagaalamayaan meesha iyo adduunka o dhan meesha laysku dagaalamayo. Betrol iyo waxay ku jiraan betrol halkii warshad sifeena u baahan 10 sano in la dhiso. Betrol haddii badda laga qodayo waa in badda agteeda laga dhisaa warshad sifeena. Haddii beri laga qodayo beriga meesha uu ka dhawaya. Hadday meel lama degaan tahay in laga meel kastoo betrol laga qodayo ee ceel laga helo, ceelka waa in lagu soo xiraa tubooyinka sifeynta betroolka. Marka betroolka ay ka hadlayaan waxaa ka daranba warbixinada ada sheegtay dhanaa soo baxaysa. War mursiyadaan soo saaraynaa oo annaga sii rabnee oo adduunka o dhan joogin. Somaliland ma joogto, Puntland ma joogto, Jubbaland ma joogto. Saddexdii ugu waaweynaay waaye. Asiga Cali Guudlaawe iyo Lafta Garan maxay samayn karaan iyo Qorqor? Nothing. Balse maxaa u fadhiyaa waay nin kale leeyahay muxuu ahaa Yuusuf Madaale weliba ma dhisno maqaam gobolka Banaadir. Maxaa meesha fadhiisiyey? Marka keliya uu soo fadhiisan karo waa marka uu maqaamka Muqdisho dhisan yahay. Inta ka horeysa shaqaba kulaha boolisiya qaran oo soo fadhiisto.
Waay.
Yoo matala isaga.
Maqaamka gobolka Banaadir waa qodobka saddexaad ay rabaan inay ka soo dhigaan hadda, macnihii si dadka loogu dejiyo.
Aawe, aawe, ma la sameeyey?
Maya.
Shirka ka hor maa la sameeyaa mise shirka dambaa la sameeyaa? Aqligaanan diidaa ma hawan. Maqaamka gobolka Banaadir waa inuu noqdaa shirka ka hor inuu dhisan yahay, kadib uu Madaala fadhiisan karaa. Inaan shirka qaar xalad dhanaan sharaxin wadasha qaar meesha ku soo bilaabo 18-ka degmo Xamar in laga soo xulo, Madaala yimaado, maqaamkeeda la ogolaado, kuraastooda la ogolaado. Markaas waxay u furan tahay guddoomiyaha gobolka ninka la yidhaaha.
Waay.
Duqa magaalada maaha.
Waay.
Ma aqaan. Marka shir wartiyada soo saarayna kadib aan ka hadlaynaa maqaamka gobolka Banaadir. Guddoomiyihiina waa fadhiyaa oo wadatashi uu ka qaybgalaya. Sifada aaga qayb gala maxay tahay marka?
Waay Cornele, marka mar hadday sidaas tahay oo mucaaradkii hubkooda ay Galmudug u wataan, Sheekh Shariif iyo tiimkiisii macnihii dagaal u diyaar garoobeen, haddii warqadan ay soo baxdo macnihii dalka inuu dagaal galo ay qorshaysteen, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudban markaasi? Lafta Gareense macnihii dhankeebuu aadi doonaa? Waxaan ma ka siiban doonaa isagoo feermeeyey, mise waxa weeye macnihii doontuu la saarnaan doonaa? Maxaa ku qiimaynaysa adiga?
Lafta Garan waa taraaraxay. Lafta Garan hadduu arka laakiin colaad Xasan ka hor timaado waa laga yaabaa inuu ka sibto. Laakiin Lafta Garan waxa weli cabsi gelinayo waxay tahay ma ark, uma jeediyo waxaan af ahayn. Action ma dhicin, laakiin action hadduu dhaco waana rajeynaya. Aniga ma jecli dhiig inuu daato, laakiin marmarka qaarkiis waxa waaye kutiba calaykum alkhitaala wahuwa kurhun lakum وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير شرا لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Marka Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay dagaalka waxaa idinlagu qoray anagoo og inuu wax xun yahay.
Laakiin wuxuu yidhi wax inaad jeceshihiin nabadda inay shar tahayaa laga yaabaa, dagaalka aad nacaysiinna inuu khayr yahayaa laga yaabaa. Marka aniga waxaan jeclaan lahay Ilaahay ninkii uu dilaya uu dilaya, laakiin Xasan in xabad laga hortagay hadda inuu dagaal dhaco waysan ahayn. Waxa waaye shar tii ka weynadaa soo socota aa ka imaanaysa, waxaa dhiman doona malaayiin. Hadda waxaa laga yaabaa inay 50 qof, 100 qof dhimato oo dagaalka joogsado oo xal ay noqoto, inuu xal noqoto. Laakiin hadduu soo rabo ku tago, Soomaaliya oo dhanaa dhimanaysa, baahi iyo xabadaa loo dhimanaa markaas. Iyo ani keligee wax cunaaya iyo ninkaan rabaan wax u samaynaa, ninkaan rabaan hantidiisa dhaca, ninkaan rabaan booba, ninkaan rabaan dila, ninkaan raba waxaan raba u samaynaa. Marka intaan taas la gaaro waxaa ka fiican 100 qof oo dhimato oo xal keenta.
Waay, aaway marka ma arkayse shidaalkii naloo sheegay in ma arkayse lasoo saaraayo, la barwaaqoobayo, haddii hadda dagaalba ma arkayse la aadi rabo, say isu qabataa? Dagaal baa la aadaya iyo shidaalna waa lasoo saaraya hadda.
Aadanow, shidaalkan waa dadka waxa waaye waa maadeys, waa maadeys adduunyo ah. Dadka Xasanna iyo kooxdiisa waa matilayaan, waa maadeys oo Xasan iyo kooxdiisa matilayaan. War waxaani betrol waxa la yidhaahaa, haddii xataa haddii ay nabad jira lahayd, xataa haddii ay nabad jira lahayd ya.